Adeerow, meeshatan anaa madaxweyne ka ah buu yidhi. Siduu u dhaqmayana dee waa u eg tahay.
Nabadgelya saaxiibayaal, Ramadaanul Kariim, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahino laga helaya ciidamo weerar culus ku qaaday wasiir saaxiibo la ah madaxweyne Farmaajo, iskuday dil uu ka badbaaday, iyo Puntland oo war xasaasi ah kasoo saartay sababta loo weeraray wasiirkaasi. Arrimaha shakiga gelinaya khilaafka cusub ee Siciid Deni iyo Axmed Karaash, iyo Dani oo xirtay ololihiisa doorashada deg degna ugu laabanaya magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Kursigii loo xiray Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo lacag la-aan u xayiran, iyo Guudlaawe oo culeys soo wajahay, iyo loolanka guddoomiyaha aqalka sare iyo musharaxa la filayo inuu ku guuleysto, iyo maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle oo ku hardamaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad, iyo musharaxiinta qaarkood oo isaga haray, islamarkaana hal musharax uu noqday hadalhaynta ugu badan ee markaasi la saadaalinayo inuu ku guuleysto guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ee aqalka sare. Haddaba waa kuma guddoomiyahaasi ama musharaxaasi? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Intaasina daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya ciidamo la sheegay inay ka tirsan yihiin maamulka Puntland oo xalay weerar ku qaaday barta ama beerta nabadoon Yaasiin Cabdisamed ee magaalada Gaalkacyo, halkaas uu afur ugu sameeyey nabadoonka wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisiciid Muuse iyo caruurtiisa oo booqasho qaraabanimo u tagay magaalada Gaalkacyo. Weerarkan ayaa waxaa ku geeriyooday askari ka tirsan ilaalada wasiir Cabdi Siciid, waxaana ku dhaawacmay nabadoon Yaasiin Cabdisamed iyo sargaal ka mid a kuwa Puntland. Weerarka ayaa kusoo beegmay maalmo kadib markii nabadoon Yaasiin uu baaq u jeediyey Siciid Deni uu u wareejiyo xilka madaxweynaha Puntland maadaama federaalku isku sharxay. Nabadoon Yaasiin Cabdisamed ayaa siyaasad ahaan dhaliil badan u jeediyey Siciid Deni, isagoo ku eedeeyey inuu sifo sharci daraha ugu tegay Puntland isagoo aan xilka wareejin, waxaana uu sheegay in madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu xilka la wareegi doono kadibna la dooran doono madaxweyne cusub. Weerarka ayaa yimid saacaduun kadib markii maanta uu guddiga amniga gobolka Mudug ee Puntland soo saaray digniin culus, taasoo gebi ahaanba lagu mamnuucayo shirarka siyaasadaysan ee lagu qabanayo gobolkaasi, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Taliska booliiska ee gobolka Mudug ayaa sheegay in sidooda u fuli doonaan go-aanka kasoo baxay guddiga amniga ee gobolka, kuwaasoo lagu xoojinaya amniga meeshana looga saaraya amni darada soo noqnoqotay ee gobolkaasi ka jira. Waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Gaalkacyo inaan qofna aan ku furi doonin, yuusan kuu rarin ayaa la yiri, markayaysan cidna idin awaalin. Waxaa go-aanada keenay runtii waa walaac jira runtii oo qofna dhayalsan karin, ayuu yiri. Hadalkan ma aha magaalo siyaasadeed, magaalo dowladda deganeyd ma ahan, magaalada doorashada federaalka ka socotayna ma aha oo kuraas xildhibaana kama socdaan, waa meeshii dagaalka ka socday, haddana uu Al-Shabaab duulaan kusoo yahay. Sababta amnigeeda loo qalqalgelinayo ee shirarka loogu qabanayo waa dad kiraysan oo nolosha diidan, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin fulinta go-aankaasi, islamarkaana go-aanka guddiga amniga ee gobolka uu la mid yahay go-aanada kasoo baxa baarlamaanka, ayna tahay in la hoggaansamo. Hay-ad kasta oo amni iyo saldhig kasta oo booliis waa uu ku qasban yahay inuu ku dhaqmo. Gobolka waa dowlad, baarlamaankiisana waa guddiga amniga, marna yaysan idinla sahlanaan go-aankaasi, ayuu yiri taliyaha booliiska ee gobolkaasi Mudug. Dhinaca kalena madaxweynaha Puntland, madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Axmed Cilmi Karaash ayaa ka hadlay weerarkaasi, waxaana uu qaaday in baaritaan lagu sameynayo islamarkaana ciddii ay ku caddaato ay tallaabo deg deg ah ay ka qaadi doonaan. Geesa kalena waxaa saacadihii u dambeeyey si weyn loo hadalhayay qoraal uu soo saaray madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash, kaas uu ku sheegay inuu xilka ugu sareeya ee Puntland kala wareegayo madaxweyne Deni oo hadda ku sugan magaalada Muqdisho. Axmed Karaash ayaa qoraalkiisa ku sheegay in go-aankan uu qaatay si aanu dalka u gelin firaaq dastuuri ah xilligan adag oo shacabka la daala dhacayaan abaar baahsan, dhaqaale xumo iyo shaqaale la-aanta haysata dhalinyarada reer Puntland. Waxaa kale uu ku eedeeyey madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo Muqdisho ugu sugan ololaha doorashadiisa madaxtinimada Soomaaliya inuu gudan waayo waajibaadka dastuuriga farayay. Caasimada Puntland oo si dhow ula socotay arrintan ayaa waxay aragtay dhowr arrimood oo shaki weyn gelinaya sax ahaanshaha khilaafka ka dhex qarxay Dani iyo Karaash, taasoo loo badinaya in lagu leeyahay ujeedo siyaasadeed.
Tan iyo markii uu go-aankaasi ku dhawaaqay Axmed Karaash ilaa iyo hadda ma jiro wax war oo kasoo baxay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo xafiiskiisa warbaahinta. Bogga rasmiga ee Facebook ay ku leedahay madaxtooyada Puntland oo sida la fahamsan yahay gacanta ku hayaan howlwadeenada warbaahinta xafiiska madaxweyne Deni ayaa lasoo dhigay kulankii u dambeeyay Karaash uu la qaatay golihiisa wasiirada. Qoraalka bogga madaxtooyada Puntland lasoo dhigay ayaa waxaa lagu yiri madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, taasoo iftiiminaysa in wax walba sidoodii hore ay yihiin. Sidoo kale waxaa lagu yiri qoraalka waxa uu shir guddoominayay shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada oo toddobaadkani looga hadlayay amniga guud, xaaladda dekedda magaalada Boosaaso, dhismaha golayaasha deegaanka ee degmooyinka Ufeyn, Qardho iyo Eel iyo qodobo kale. Axmed Karaash ayaa xaq dastuuri ah u leh inuu shir guddoomiye shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada marka uu Dani ka maqan yahay Puntland. Sidoo kalena waxa uu dastuurka siinayaa socodsiinta howlaha dowladda intuu Siciid Deni soo laabanayo. Dhinaca kalena falanqeeyayaasha siyaasadda ee qaarkood ayaa noo sheegay in arrintan ay tahay mid uu Siciid Deni meesha uga saarayo isku daya markii hore la rabay in gebi ahaanba looga qaado xilkiisa Puntland, maadaama uu isku soo taagay xilka ugu sareeya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxay ku doodayaan in Axmed Karaash uu horey garab istaag buuxa ugu muujiyey Dani, isagoo xitaa ku baaqin mas-uuliyiinta iyo bulshada reer Puntland ay garab istaagaan qorshaha uu madaxweyne Deni ku rabo xilka ugu sareeya dalka. Waxaan soo dhoweynayaa dhawaaqida musharaxnimada madaxweyne Deni ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waa in xildhibaanada heer federaal ee laga soo doorto Puntland ay taageeraan madaxweyne Deni, ayuu Karaash ku yiri qoraal uu soo saaray dabayaaqadii bishii hore ee markaasi Maaja. Geesa kalena waxaa xalay ka dhacay magaalada Muqdisho kulamo gaargaar oo xal loogu helayay kursiga beesha Harti Abgaal Agoonyar, kaas uu horey u codsaday in loo helo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Cali Guudlaawe ayaa ku qanciyey qeybo ka mid a beelaha ku aastaysan kursiga inay u dhaafaan kursiga Sheekh Shariif, kaas oo uu sheegay inay jirta rajo xumo sheekha kala soo dirisay doorashada federaalk ee Soomaaliya. Cali Guudlaawe ayaa u sheegay Sheekh Shariif inuu dhaqaale deg deg ah u helo kursiga, haddii kale in kursiga la furo oo lagu tartamo si uusan isaga eed buuxda u qaadan. Waxa uu intaasi ku daray: adeerow, khiyaali laguma noolaan karo. Hadda ninka aan wada afurinaynay waxa uu ii sheegay in 20,000 xalay looga soo tuugaya Axmed Qaali si loogu markaasi kabo biilasha guriga Shariifka. Xaqiiqdana kursigan lacag badan ayuu u baahan yahay si loo qanciyo beelaha kale ee qoryaha ku haysta magaalada Jowhar. Dareenka kasoo yaray Cali Guudlaawe ayaa ah mid ay qabaan qaar ka mid ah waxgaradka beesha Harti Abgaal oo iyagu ku talinaya in Sheekh Shariif Sheekh Axmed sharafta ilaashado uu kursigaasi beesha u dhaafo, iyagoo qofkii ay rabaan siinaya. Dhinaca kalena Sheekh Shariif ayaa ku talinaya in aanban kursiga hadda loo soo dooran oo dib loo dhigo doorashada kadib marka laga xiiso dhaco si fudud uu kusoo qaato kursigaasi. Ugu dambeyntiina haddii aynu egno doorashada guddoomiyaha aqalka sare, guddiga doorashooyinka golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa bilaabay diiwaangelinta musharaxiinta u taagan qabashada guddoonka aqalka sare ee kursiga guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa. Guddiga ayaa sheegay in ilaa iyo hadda ay isdiiwaangeliyeen 11 musharax oo doonaya xilalka guddoomiyaha aqalka sare, labadiisa ku-xigeen, islamarkaana ay filayaan xubno kale oo dheeri ah. Senatar Cabdi Xaashi Cabdilaahi, guddoomiyihii hore aqalka sare, Senatar Saalax Axmed Jaamac, Cusmaan Abubakar Dube iyo Senatar Saalax Cumar Xasan ayaa isu diiwaangeliyey xilka guddoomiyaha aqalka sare. Waxaa sidoo kale xigeenka isku diiwaangeliyey Senatar Cabdixakiin Macalin Axmed iyo Sal Cali Shacbaan Ibraahim, halka ay ku-xigeenada labaad ay isku diiwaangeliyeen Senatar Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, Senatar Elyaas Bedel Gaboose, Senatar Sareedo Maxamed Xasan, Senatar Cabdi Cismaan Xareed iyo Senatar Cabdilaahi Cali Xirsi. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka guddoonka golaha aqalka sare Senatar Aadan Cabdinaasir Maxamed ayaa sheegay in maanta ay markaasi sagaalkaasi musharax la diiwaangeliyey, iyagoo sidoo kale qaatay shahaadada guddiga ee musharaxnimo oo la siiyey mid walba uu ka mid ah musharaxiintaasi. Inkastoo loolanka u muuqda mid adag, haddana xogta aan helnay ayaa sheegaysa in la filayo in mar kale xilka guddoomiyaha kusoo laabto Senatar Cabdi Xaashi Cabdilaahi haddii aanay wax iska bedelin. Dhinaca kalena guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka aqalka sare ayaa loo saadaalinaya Cabdixakiin Macalin Axmed oo markaasi si weyn taageero uga haysta kooxda Nabad iyo Nolol, islamarkaana baraha bulshada si weyn looga hadalhayo. Waxaa la sheegayaa in senatarka uu markaasi tanaasul badan uu kala kulmay mas-uuliyiin iyo musharaxiin markaasi xilkaasi u taagnaa.
Waxaana hadda isugu soo xaray Senator Shacbaan iyo weliba Cabdixakiin oo iyagu loolan adag dhexmari doono, inkastoo loo badinayo inuu ku guuleysto Senator Axmed Macalin Cabdixakiin Macalin. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalkan waa naga inta.